Waxaa habeenkii xalaha magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil ka dhacay shaqaaqa dhex martay ciidamada militariga ee tobabarka u jooga deegaankaasi iyo dhallinyarada magaalada Shiikhi. Shaqaaqadan ayaa keentay inay rasaas ay ka dhacdo magaalada Shiikh, iyadoo uu xidhmay isu socodkii ganacsiga ee deegaankaasi. Shaqaaqadan ayaa keentay in rasaas ay ka dhacdo magaalada Shiikh, iyadoo uu xidhmay isku socodkii ganacsiga ee deegaankaasi. Waxaana dhallinyaradan degmada Shiikh iyo ciidamada isku adeegsadeen budhadh iyo dhagaxaan, waxaynama ciidamada booliiska deegaankaasi ay rasaas ku kala eriyeen dhallinyarada iyo ciidanka militariga tobabarka u joogay ee isku dhacay, iyadoo uu jiro dhaawacyo fudud oo uu keenay budharhkaasi iyo dhagaxaantaasi. Abaanduulaha qaybta 12aad Gaashaale Sarakeed Cismaan iyo abaanduulaha aaga bari Gaashaale Maxamed Abakor iyo duqa degmada Shiikh Ismaaciil Xuseen Cali Xabeeb iyo xildhibaano iyo odayaal iyo cuqaal ayaa ka howlgalay nabadaynta iyo sidii layskugu soo dhoweyn lahaa dhallinyarada shaqaaqadu dhex martay habeenkii xalay ahaa. Ugu horayntiina waxaa ka hadlay abaanduulaha qaybta 12aad Gaashaale Keed Cismaan iyo abaanduulaha aagga bari Gaashaale Maxamed Abakor, waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaan u nimi arrintii yarayda xalay ka dhacday degmada ee ciidanka qaranka ee dugsiga ku jira iyo dhallinyaradii magaalada xalayto ee waxoogeega yaree shaqaaqadii dhex martay. Hore umay dhicin inay ciidanka qaranka ee dugsiyada ku jira iyo ama gaar ahaan magaalada Sheekh ay isku dhacaan. Sheekh waa magaalo guuna oo waxa weeyaan dee dugsigan muddo badan oo aad iyo aad u badan oo waxaan kuri 30 sannadood iyo ka badan, 40, 50 sano ka badan uu ka samaysmaa. Insha Allah bidmillah arrinkaana iyagana meel baanu saaray, si wanaagsan ayaanu arrintaa u gebagabaynay insha Allah bidmillaahi kariim, saasaanay ku dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa magaalada, ciidanku waa ciidankiinnii, meel kale kamay imanin, waa ciidankiinnii. Haddii ay wax qoonsi yimaado ha loo dul qaato. Ciidankana waxaan u sheegnay inay magaaladu magaaladoodii tade, meel kale kama iman, gurigan halkan hooyooyinkoodii iyo hablahoodii baa jooga, cid kale ma joogto, iyaguna inaanay ku dhicdhicin.
Shaqaaqa yar oo u dhaxaysay dhallinyarada magaalada iyo dugsiga, waana iska caadiyo, way dhacdaa marmarka qaarkood, waa Ilaahay mahadii. Waxa weeye wixii dambena in la isaga yimaado oo haddii aan la idhaa laga wada socdo xaaladaha hadba soo kordha ayaanu ku ballannay maamulka degmada. Waxaan filayaa inuu Ilaahay noo aqbalo taa, wax dambana aanay dhicin.
Duuqa degmada Shiikhe Ismaaciil Xuseen Cali Ismaaciil Xabeeb ayaa dhinaciisa ka hadlay arrintii xalay ka dhacday deegaankii.
Wax dhibaataa uga may soo gaarin guud ahaan degmada, gaar ahaan dhalinyartii waxaan ka dambeysay iyo qaybo ka mid ah ciidamada ku tababartay degmada. Khasaare badanna ma jiro, falilahi alxamdu. Annaguna waxaan ballan qaadnay insha Allahu tacaala wixii dhibaato ah ee bartaa ka yimaada inaanu gacan bira ku qabanno. Shaqaaqadaas waxaa noo yimi oo militariga ka socday taliyaha militariga, abaanduulaha aaga bari Gaashaanla Sare Maxamed Abakor, iyo abaanduulaha qaybta 12aad Gaashaanla Sare Kayd, iyo taliyaha dugsiga tababarka Gaashaanla Sare Caamir Diire Siciid. Saraakiishaas oo isku howlay inay demiyaan dhexdhexaadiyaanna shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Sheikh. Runtii waa shaqaaqo uguba oo shaqaaqa noocaas oo kale way dhici jireen in iska horumaad ay ka dhacaan dugsiga iyo degmada Sheikh, laakiin tii xalay ahayd waa mid waxay ahayd nooceeda oo kaleana hore u arag. Laakiin alxamdulilaah maanta waan dhammaynay annaga maamulka degmada, salaadiinta, odayaasha degmada, culummada iyo saraakiisha ka socotay militarigaba si nabadaan ku dhammaynay, si guulaan ku dhammaynay. Wax dhibaataa oo hadda ka jira degmada iyo u dhexeeya shaqaaqa udhexaysa ciidamada ku tababartay dugsiga iyo degmada iyo dhalinyarta degmadana ma jiraan. Annaguna ka maamul ahaan waxaanu si dhow ula shaqayn doonaa taliyaha dugsiga Gaashaanle Sare Caamir iyo taliyaha degmada Saddex Digle Barre insha Allahu tacaala. Si khayra ayaan oo guulaba arkaas nagu dhammaaday. Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarta degmada Sheikh, arrinkii waa dhammaaday. Cid kasta oo khaad gashaba garoshiba ka bixisay.
Hadday tahay dhalinyarta ciidanka ee militariga ee ku tababaranaya dugsiga iyo hadday tahay dhalinyarta degmadaba, hadda cidna waxa loo raaci maayo. Arrinkoo saasuu ku dhammaaday.
Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed ayaa sheegay in ciidamada iyo dhallinyarada laysku soo dhoweeyo, arrintii xalay ka dhacdayna aanay mar labaad dib ugu soo noqon deegaanka.
Maantiin idiin salaamaya. Waa Ilaahay mahadii maanta arrintii mar haddii shaqaaqadii yarayd ee magaranaysa isfahan waaga ku dhex timi magaalada iyo ciidankeedii ay magaranaysaa soo dhammaatay. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada sarkaal ee nooga soo gurmaday aagga iyo magaranaysaa qaybta 12aad, Maxamed Abakor iyo ninka la yidhaahdo Kayd Cismaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo isaga oo Dubay jooga hawshaasi culays badan iyo xil badan iska saaray. Waxaan dardaaranka aan koobaad ka dhigayaa uun in magaranaysaa sidaa ay odayaashu ku dhameeyeen, maayarkuna uu magaranaysaa guddoomiyey goobjoog ka yahay, in loo wada qaato. Annana waa ku ducaynaynaa, dadkayga waa kula garab taaganahay dadkayga.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.